Asalaamu calaykum. Real story goormaa kugu dambeysay oo baqdin baqdin ah? Haddii habeen ku tahay, sheekadan ha dhegeysan la-aan, waa sheeko baqdin leh. Hadday maalin ku tahayna, si fiican u dhegeyso una sii share garay asxaabtaada kale si ay u ogaadaan waxyaalaha Yurub ka dhacay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin Yurub inay safety tahay, 100% inay safe tahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, saacaddu waxay ahayd 10-kii subaxnimo meelaha ama barqadii ayay ahayd. Caruurta ayaan iskoolka subaxii geystay, kadibna waxa aan soo maray meelahaan iska soo marmaray, kafee meelaha kasoo cabay. Maray adigu tahay ee 10-ka subaxnimo ayaan gurigeyga dib ugu soo laabtay. Gurigeyga inta aan soo gaarin ayaan waxaan soo dhex maray xaafadayda, xaafado ka tirsan ayaan soo dhex maray. Waxa aan soo agmaray islaan Afrikaan ah gurigeeda oo aan aqaani, islaantaas oo mararka qaarkoodna ii imaan jirtay, inkastoo ana markii dambe aan joojiyay imaateeda. Waxaa kasoo degtay gaari aada u qurux badan oo qaaliya. Markaan islaanta gurigeedii aan la sinna aan hormarayo, islaanta gurigeedana uu xiran yahay, ayaa gaari waxaa kasoo degay gawaarida qaaliga ah gabar Afrikaamada oo aan da-deeda ku qiyaasay 35 ilaa iyo 40 jir inta udhexaysa. Waxay xiran tahay dhar jaalo ah oo aad iyo aad indhahaaga usoo jiidanayo. Tima baa u saaran, kaale araga, makeup baa u marsan, kabo qurux badan bay xiran tahay. Way kasoo degtay gaariga. Waxay igu tiri, "Hi lady, ma kula hadli karaa?" "Waa ila hadli kartaa," baan ku yiri. Waxay tiri, "Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Islaantan ayaan u socday," tiri, "Afrikaanta halkan degan, Afrikaanta may oranine, baan u socday." Waxay tiri, "Islaantii markaa waa aan waayey, su-aal maku weydiin karaa?" Waxaan kuri, "Waa weydiin kartaa. Su-aasha maxay tahay su-aasha iga weydiinaysa?" Waxay tiri, way ii soo dhawaatay, sanka ayay sanka iisoo saartay, saasay iigu soo dhawaatay. Aan dadka waxaa dadka markay la hadlayaan spaceka siiyo, aan u dhawaanin baan ka durka. Markay soo adduunkan waxaa u necbahay oo qof saa sanka iiga soo gala u necbaa, waa ka durkay, waa iigu soo durkay, waa ka durkay. Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego." Xagga iyo xagga fiirs, meesha waa cidla, cid joogta male. Waa waqtiga dadka shaqooyinka kala aadaan, waa waqtiga xaafadoo dhan ee cidlata. Haddii lagu gooracaya xataa wax kuu soo baxaya male, waa cidlo wey xaafadeena. Waxay tiri, "Waxa aan rabaabay," tiri, "inaad ila shaqaysid." Maxaan kuri, "Shaqo maxay ah?" "Shaqo aad u sahlan waayo," tiri, "lacag badanna waad qaadanaysaa." "Oo maxaan qabanayaa?" "Waxaan ka ganacsadaabay tiri, aniga waxaad iisoo raadinaysaabay tiri dad aan ka iibsaday," tiri, "keliyaha, wadnaha iyo beerka." Aniga warkii marka hore saas igumay sharxin. Waxay igu tiri, "Donate, waxaan rabaa donate inaad ila samaysid." Markaasaan donation, markaasaan ku "What?" Marka donation waa fahamsanaya soo maha inay tahay waxyaalahan gudaha oo maaragtay, yacni qofka ama loo gaalada inta badan waxay dhahaan waa sadaqaysanayna ama qofkan kala siinayna. Waa usoo dhow. Waxaan kuri, "Ha?" Markaas igu tiri, "Wadnaha, beerka, keliyaha iyo wixii lamid ah ayaan ka ganacsadaa. Marka dad baa soo raadinaysaa, linkiyaa lagu waxaynayaa." "No, what?" baan ku yidhi. Naagta intaan naxay oo argagaxay oo anigoo dhan qaboobaya isla amayba sanka wax kuu saarto ee ruumiyay gaarigaan ku gashataa. Markaasaan ku dhahay, "No, mayaan," ku waxaasaad ganacsiga waxaasaa sheegaysa hadda. Markaasay ku tiri, "Haa." Markaasaan ku yidhi, daqiiqad hadda inta sii taagnaataan ku dhahay, booliskan waa ku dul qayb garaynaya. Islaantii naagta waa iga carartay, gaarigay gashay, dib damba ma arkin. Okay, waxaa iisoo haray marka naagtii ay igu tiri naagtaanaa raadinaya, naagta ay igu tiri naagtaanaa raadinaya xaafadda degan, waa naag systemkeeda markii horeba anigu aan fahmi waayey. Sheekadeedana waa sheeko islaantaas, waa sheeko kale wey sheekadeeda. Haddaa ka heshaan waa inii soo gudbin doonaa islaantaas, qaabkan u gooyey, qaabkan uga cararay, waxyaalaha igula dhaqmi jirto aniga ilmahayga. Islaantaas kale ya gaaneys weeyaan, waa ka carartay iyada, waa xargahan u jaray. Laakiin sabab